Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Sorry, xagga internetka cilad ka dhacday awgeed wuu go'ay, laakiinse haddana waan isku soo noqonay. Aad baan uga xumahay dhammaantiinba, aad baan idinka raali gelinayaa. Mar labaad soo noqosho wanaagsan. I hope inaan idin ilaawin. Mar labaad Boodhari, aad baad mahadsan tahay walaalo. Mar labaad soo noqosho wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Faysal walaal, waan ku salaamay walaalo. Intaas soo dhawow dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Hinda, aad baan kuu salaamaya walaalo. Calaykum wasalaam. Cabdi waan ku salaamayaa. Siin waan ku salaamayaa. Hiba Nuura, aad baan kuu salaamayaa. Aadan, soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Dareemaynaa gurigiinni oo kale joogtaan ma aha mataqaanaaye. Axmed, aad baan kuu salaamaya walaalo, soo dhawow. Mustafe, salaan qaaliya. Xusni, salaan qaaliya. Dhammaantiinba salaan wada qaaliya ayaan hawada iyo idiin soo marinaya. Waxaa laylahaa marka dhawey toole badanaa waxay u bateen dadkii su-aalaha iisoo qorayay inay yarahdaan waxaanu diidanahay waa qabiil, qabiil iyo qabyaalad waanu diidanahay. Horta qabiil ma diidi karayno, waayo qabiil waynu ka wada dhalno, qabiil waynu nahay. Si kaliya laabayaan mahada ku salaamaya walaal, soo dhawo. Qabiil waynu wada nahay oo de qof walba qol ka soo jeedaa, qof walba qurac geed mataqaanaaye, Hawiye, Daarood, Isaaq waynu nahay. Runtii waxaynu dafiraynana maaha, laakiin haddana isticmaalkeeda ayaynu si xun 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 u isticmaalnaa. Waayo waxaan wax unbay la tahay inaynu isku garanno uun, laakiin inaynu mataqaanaa sida gurcan u isticmaalno. Wada aad baan kuu salaamayaa habo, soo dhawow habo macan, aad baan kuu salaamayaa. Jimcaale waan ku salaamayaa walaalo, soo dhawow. Dhammaantiinba soo wada dhawaada. Maxamed Muuse, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, waan ku salaamaya walaalo, salaan taa kasii qaalisan. Sorry, telefoon baa soo gala, aad baan uga xumahay, iyo raali noqdaa. Waxaa cusub inaadeero, waxa cusub caawa waxaan isiri bal halkan dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ee Facebooka ku xidhan, ee aa Facebook iska taqaanaan, ee Facebooka ka xidhiidhaan, bal caawa waxaan isiri halkan wixii khibrada iyo wixii mataqaanaa tala ah iyo wixii tusaale ah halkan isaga gudbiya. Haa, qabiil iyo qabyaalad, qabyaaladii iyo qabiilkii waa isgalay. Marka waxaynu diidanahay waxaynu doonayno ayaan sometimes kala garan waaya, waayo dadku waxay kuleeyihiin markaad qaadeen qabiil waa necebnahay, ahayd qabyaalad, haddana same time. Marka aad iyo aad confuse weyn baa halkaa ka jira. Waxa inala hadhay, waxa dhulka inala galay, waxa ummadda inaga reebay, waxa aynu raad u dhaqaajin weynana waa qabyaaladaasunbay ila tahay oo xumaatay, cudur inagu noqotay. Aad baynu u wada necebnahay runtii. Marka runta laisu wada sheegayo, qof walba qabyaalad ma jecla, qof qabyaalad jecel ma jiro. Maray ereyada abwaan jira. Marka runtii qabiilka iyo qabyaaladda ayaa isdhex galay. Qabiilka waynu naho, waynu ka dhalanay runtii, maaha waxaynu dafiri karayno. Haddana qabyaaladii xumaatay oo cudur noqotay oo inagu xumaatay oo inagu xumaatay oo inagu xumaatay ayaa dhex socotaa. Aduun single miyaa tahay walaalo? Mustafa, may walaalo, may walaalo, ma yahay single. Nuur Dhaanto, waad ku faantaa Nuuro walaal. Markaa ma qabyaaladaad ku faantaa mise qabiilka? Labadaa mid kala saar hadda. You have a good idea. Aad diyaar baanu ahay.
Iska okay walaalo. Qofkii ID haya iyo qofkii doonaya mataqaanaa inuu ma walaal Mustafa waa caadi walaal, waad weydiin kartaa, laakiinse waxay ahayd inaad si yaro mataqaanaa private waxay su-aalaad weydiinaysa inaad is weydiisay, private baan kaaga soo jawaabi lahaa insha Allah. Qofkii doonaya inuu su-aal weydiiyo yacni private, si private hadduu is weydiinayo, it's fine weeyaan. Walaal aad baan kuu salaamaya Najax, waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Qabyaaladdu waxay ka xanuunsanaysaa xun. Ataankii walaalo Nuur, aad baad umahadsan tahay walaalo. Waxaan moodaya inaad leedahay qabiilkan ku faanaa iyo qabiil iyo qabyaalad baan ka hadlayna, waxaan moodaya inaad taa leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Haddaba mid baan kala hadlaya, waxaa qofka dadka ugu horeeya maanta Facebook ayaan kusoo qoray, dadka ugu horeeya ee qabyaaladda support gareeya, ee qabyaaladda buunbuuniya, ee qabyaaladda cuntada siiya, ee nafaqada siiya, ee nooleeya, runta markaan isu sheegno waa dumarka Soomaaliya, dumarka Soomaalida weeyaan. Waayo waxaa leeyahay dadku haddaanay runta isu sheeginin oo ay kala waabwaabtaan, waxba uma hagaagaan runtii. Ee dumarka Soomaaliyeed aadan si private haddii lagu walaal macaan aadan waan nasargarayn doonaa walaal insha Allah, waan nasargarayn doonaa. Adigu wixii private doonaysa walaal isu weydiiyan, anaa kaaga soo jawaabaya insha Allah. Dumarka Soomaaliyeed iyaga weeyaan kuwa qabyaaladda buunbuuniya, kuwa qabyaaladda cuntada siiya, kuwa naaxiyey, kuwa nooleeyey. Heerkan ay qabyaaladdu maanta soo gaadhayna dumarunbaa soo gaadhsiiyey. And I tell you why. Walaalo, dumarka Soomaaliyeed waa gob, waan ogahay dumarka Soomaaliyeed waa gob. Meelaan dumar u kicinna maba noolaato runtii. Dumarka anaa ka mid a, aniga ayaan kula hadlayaa dumara. Marka waxaan ku leeyahay yacni qabyaaladda waxaa nooleeyey ee heerkaas soo gaadhsiiyey waa dumar weeyaan. Waayo gabadhu hadday iska soo taagtay tiraahdo "No waa no, anugu qabyaalad ma rabo, no waa no", ninka u yimaado yirahdo "Qabyaalad igu support garay", kutaa "Kuguma support garaynayo", oo ay diiday halkaa iska soo taagto, qabyaalad way yaraan lahayd. Laakiin hadday gabadhu durbaanka u qaadato, hadday gabadhu diraceedu u furto, hadday dahabkeedu u furto, haddii ay mataqaanaa ku support garto, hadday durbaan u qaadato, hadday u mushxalado, hadday hor cararto, yacni wixii wax qurux badan bay sii noqonayaan, aad baa looga helayaa, wayna sii kordhayaan, wixii isma taagayaan mataqaanaa. Marka sababtan u leeyahay dumarkaa bambunay, yacni wax walba oo mataqaanaa la doonayo ama uu doonayo nin inuu hawshiisa fushado, ama nin doonayo in qabyaalad lagu support gareeyo, ama nin doonayo inuu jago fuulo, ama nin doonayo inuu dad soo xasuuqo, ama nin doonayo inuu heer ku duulo, waxa support gareeya ee lacagta u uruuriya ee hor carara ee durbaanka u tumaa waa dumar weeyaan runtii. Waayo dumarka hadday iyagu yidhahdaan mataqaanaaye "Jooji, ma doonayo, kuguma caawinayo, waxaad waddaa waa qabyaalad", guul baa laga gaari lahaa runtii. Inta igu raacsiisan halkaasay kusoo qoraysaa, inta igu diidanna halkaasay kusoo qoraysaa. Dumar waxa ay is hortaagaan oo ay yidhahdaan maya, way istaagaan, waayo dumarku powerkaasay leeyihiin. Laakiin dumarku hadday yidhahdaan "Waan soconaynaa, waan wadaynaa, waan ku caawinaynaa, dahabkaygaan u iibinaynaa, guryahaygaan u iibinaynaa, annagaa hor soconaynaa", dee wax istaagaya ma jirto, isma taagaysa bay ila tahay runtii. Marka haddaa igu raacsiisantihiin halkaa kusoo qora haa dhaha, haddii aan idinku raacsiisnayna waa maya. Caawa intaasan doonaya in caawa inaan kala hadlo shayga qabyaaladda la yiraahdo. Waayo waan fakeray, waan fadhiistay, waan u fiirsaday, waan eegay, waan eegay, waxaan arkay wax walba oo ay dumar u kacaan in ay socdaan, wax walba oo ay dumar garab galaan in ay socdaan baan arkay. Raggan qabyaaladda ku dagaalamaya, raggan qoryaha sita, raggan mataqaanaaye kuraasida isku leynaya, kuwan mataqaanaa waddanka dhacaya, wax walba yacni dumar unbaa heerkaa gaarsiiyey, dumar unbaa hor socda, dumar unbaa caawinaya, dumar baa mataqaanaa supportkii siinaya, dumar baa mataqaanaaye xafladihii u dhigaya. Yacni mid walba oo mataqaanaa han yar oo siyaasadeed uu galo, ama is yiraahdo meel soo dhac, ama is yiraahdo yacni magac qabiil ku shaqayso, wuxuu usoo noqdaa uu u yimaadaa waa dumar weeyaan. Yacni dabeetana dumarkaasi haddaanay u kicin aanay caawinin, ninkaasi ma dhaqaaqo. Laakiin haddii loo kaco oo la caawiyo, la garab galo, kaasi wuu dhaqaaqaa. Marka runtii waxaan leeyahay dumarow, way dhegeysanaysaan, way maqlaysaan. Wixii adinka dani idinku jirto ee faa'iida idinku jirto U kaca, kuwa caawiya, kuwa naftiina geliya, agoomaha caawiya, caruurta yaryare baahan caawiya yaa. Laakiinse nin siyaasiya oo qabyaalad ku socda oo wax soo duminaya oo mataqaanaa doonaya inuu dunida dhinaca kale ka rogo, in aad ku caawisaan oo aad dahabkiina iyo guryihiina u iibsaan, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Joojiyaan idin leeyahay. Midda kale, haddaa u fiirsataan, dumarku qabiilba ma laha, qabiilba ma laha. Waayo maanta ayaad kan u dhaxaysaa, berito ayaad kan u dhaxaysaa, qabiilba ma lihid. Marka aad waxaad ku socotaa. Caawimada qabyaalad gashay. May dad baahan, for example, caawimada waa la caawin karaa, qof baahan oo kale waa la caawin karaa, caruurta agoonta ay u baahan waa la caawin karaa, dadka mataqaanaa daryeelka u baahan waa la caawin karaa, iskuullada caruurta iskuullada ay dhiganayso waa la caawin karaa, masaajidada waa la caawin karaa. Waxyaabo fara badanoo waxaa jirta dantii guud ah oo mataqaanaa loo kici karo oo la caawin karo oo aad lacagtaada gelin kartid wax walba. Laakiinse an waxaan diidanahay sifa qabyaaladeed in lagu caawiyo niman ayaan aad iyo aad u diidanahay. Maxaa u dhexeeya kadunoo jiray? Walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay walaalo. Fadus Xaaji, walaalo, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Geedi, Geedi, qabiilkaas wanacay wax kuley, qabiilkaad ka hadlaysid naga daayo. Walaal, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nabadoon, Ilaahay magacaaga nabadoonkaa aad leedahay kaaga dhigo walaal, ha inooga wada dhigo, aamiin. Yaa Maxamed, aad baan kuu salaamay walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Bashiir, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamayaa. Cabdiraxmaan, Soomaaliya khilaaf, Soomaaliya khilaaf walaal, khilaaf baa meel walba ka wada jira, adduunyada dhan khilaaf baa ka wada jira. Soomaalidana khilaafka kamaba dhammaado, yacni iyo cambaarayntu kamaba dhammaato, yacni iyo waxaa looma dhama, kelmadda looma dhama la yirahdaan badooniya caawa inaan kaa lawan ilaawe. Yani wax walba oo kor loo qaado wax lagu leeyahay waxaa looma dhamayn. Markaa loo kelmaddii waxaa looma dhamayn maxay tahay? Marka waxaa weeyaan heer hebel baa halkaa ka maqan. Waa ku salaamay, waa kusoo dhaweynaya walaalo, aad baan kugu soo dhaweynaya. Kii walaalo, may wallaahi waan salaamaya dhammaantiinba, dhammaantiinba. Yaa Cilmi Buudhari, maxaa tiri Cilmi Buudhariyow? Cilmi Buudhari, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga markaan Foosi wacaysay, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, dhammaantiinba aad baan idiin soo dhaweynaya. Maanta malaha subjectkan aan idiin soo dhigay meesha idin keenay idinma cajabin. Waan ku salaamay Qayqayo, Qay, aad baan kuu salaamay walaalo, waan kusoo dhaweeyey Qayqayo ilaa xad. Haa, Cilmi Boodhari, magacaagaa bay cajabiye walaalo. Yaa kuu dooray Cilmi Boodhari? Madaa doortay mise? Soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Dhammaantiin isku wada duuban oo isku wada duuban, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Aweysin wanaagsan baan leeyahay. Xalaali waxaad doonaysaan inay weydiisaan su-aala, halkan waa iga weydiin kartaan. Subjectkan meesha idiin soo dhigan doonaya idin kala hadlo waan idin sheegay.
Soomaali waxay diidan tahay iyo waxay doonayso ayaan kala saari kara laahay. Adaa mudan walaalo, adaa mudan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Isku filan, isku filan milaafay, aad baan kuu soo dhaweynayaa xaabibti, soo dhawo baan ku leeyahay. Meel kalan caawa kaa raadinayay, caawa halkanaad joogtaaba ka war. Ana meel kalan kaa raadinayaba. Mabduucu naguma socdee, naga bedel. Waan kaa bedelaya waaye, waan kaa bedelaya waaye, waan kaa bedelaya. Maxaan ku bedelaa bal waaye? Adinku halkaa kusoo qora mabduuc haddaan ku socon kaa ku bedeli lahaa baa kusoo qora. Dadku dagaal iyo qabyaalad way ka daaleen runtii. Ma jeclo dagaal iyo qabyaalad in laga hadlo, waynanu ka daalna, waynanu jecelnahay runtii. Calaykum wasalaam xaaji, aad baan kuu salaama. Farxaan walaalo, wey waan kaa qaaday, si kal iyo laaba ayaan idinka qaaday. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waan idin soo dhaweynayaa. Inta badan waqti aan ummadayda kula hadlo, ummadayda aan ku salaamo maba helo runtii. Inta mataqaanaa messageka privateka iigu soo dirta uga soo jawaabo, aad iyo aad baan uga xumay, aad baan uga raali gelinayaa. Dunidan waa dunida iska cararaya, 24-ka saacadood busy leeyahay oo la shaqeynayo. Marka intaad mataqaanaa ku eegeysay messagekii waqti way qaadanaysaa. Xumaan ha iga qaadanina, laakiin si qalbiyo laaba ayaan idin wada jeclay dhammaantiinba. Inaader soo badi, inaader in Ilaahay waqti fiicanna siiyaan soo badino, soo ducee xaajiguna. Aad iyo aad baan u fiican, aadna waan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Kinaana soo dhowo walaalo, aad baan kuu salaamaya. Maxaad dooran lahayd adigu? Absolutely, absolutely. Cilmi Boodhari oo wuxuu yidhi caawa, wuxuu yidhi waxaan dooran lahaa mabduuc uu magacayga ku socdo, waa Cilmi Boodhari. Dee waaba jacaylkii Cilmi Boodhari weeyaan. Marka maxaaba ku diideenba caawa inaad jacayl ka warantaan oo kaasoo Cilmi Boodhari baaba doortay? Jacayl wax ka wanaagsanna ma jirtee. Ya jacaylku markuu ku wanaagsan yahay wuu ku wanaagsan yahay, jacayl u bedel. Jacaylku markuu ku wanaagsan yahay wuu ku wanaagsan yahay, markuu kugu xumaadana wuu kugu xumaadaa, soo maaha? Ya markuu kugu xumaado nabigiisad ahaysaa, markuu kugu wanaagsan yahayna waad u faataxaynaysaa, soo maaha? Qur-aankaad akhriyaysaa. Caawa sanadka cusub ee islaamka Axmed. Walaal Cabdisalaanow, later baan kaa qaban doonaa telefoonka insha Allah. Topiga arrimahan qoyska u badan walaal, wallaahi Cilmi Boodhariow, arrimahan qoyska waan buu bedelayaa. Ima qoyska yare iminka isguursaday baa mise qoysaska waaweyne mataqaanaa kala booday baa mise qoysaska yacni iminka isku soo socdaa? Dee qoysaska way badan yihiin, keebaynu u bedelnaa? Yaa astaqfirullah. Yaa jacaylka waa fara badan yahay moogta. Marka laysku soo socdo xiise fara badan baa laysu qabaa, waa laysjecel yahay, yacni mataqaanaa xiisuhu ma dhammaado, jacaylku ma dhammaado. Marka laysguursadana ee guriga laysugu yimaadana, sanadka ugu horeeya maahane sanadka labaad yacni dee shahaada looxa laysugu dhigaya. Waana taan garan lahay wallaahi bilaahi. Ragguna waxay yidhahdaan waa dhinaca dumarka oo dumarkaa khaladkaa leh, dumarkuna waxay yidhaahdaan un de raggaa khaladka leh. Mataqaanaa sifihii loo wada dhaqmayey iyo sifihii jacaylka loo korinayey toona midna aan meesha keenaynin. Marka waa laysku ruxriixaa runtii, laakiin waxaan qabaa inay labada dhinacba ka timaado jacaylku, in labada dhinacba ka yimaadaan lagu qabaa runtii. Intay ila qabtahay haddaan labada dhinacba laga ilaalinin waxba ma hagaagaan, jacayl ma hagaago. Marka ninkuna inuu dhinaciisa ka ilaaliyo, gabadhuna ay dhinaceeda ka ilaaliso. Jacaylkuna maaha waynu isqabnaayo mataqaanaa gurigaynu isla galnayo mataqaanaa dabeetana waynu wada joogaynaa un maahee. Jacaylku waa wax farkuhayn oo la ilaaliyo weeyaan. Gabadha waxay u baahan tahay inay mataqaanaa ninkeedii mar walba surprise, inay ninkeedii iska dhisto, Ilaaliso oo wax wanaagsan marba indhihiisii tusto, uu jeclaysto oo wax walba ay u bedesho. Ninkiina inuu gabadhiisii iska dhiso, iska ilaaliyo oo mar walba de mataqaanaa wax wanaagsan ay ku faraxdo, hadiyad dibadda u kaxeeyo oo habi ka dhigo ayuu dee jacaylku ku yimaadaa. Saasuu ku dhismaa markaa jacaylku mugta. Laakiin haddii biyo kulul indhaha layskaga shubo oo laysu tiriyo, jacaylkaasi ma raagay, u kala boodaa markiiba runtii. Hadhowna iyagoo hadhowna midba isagoo hoostiisa dhinaca u gooxaya ayaa halkaa lagu kala boodaa. Marka jacaylku wuu afaaro badan yahay, afaarihiisi wuu fara badan yahay runtii. Jacaylka runta ahi waxa weeyaan labada qof ee isfahmay, ee isjeclaaday, ee nolosha dhinac walba iska fahmay, isku daacadda ah. Mataqaanaa nolosha marka ugu horeysa la dhisayo labada qof inay daacad isku noqdaan waa very muhiim weeyaan, important weeyaan. Marka ay guriga wada galaanna in mataqaanaa ixtiraam fara badani meesha uu yimaado, in mataqaanaaye dadkii labadii qof, gabadhiina ay ninkii ixtiraamto, isaguna uu gabadhiisii ixtiraamo, inuu number one ka dhigo wax walba uu qabanayo, iyaduna ay number one ka dhigato, in mataqaanaaye mar walba ay miisaankeeda saarto, inay ninkeeda ka farxiso, wax qurux badan ay ninkeeda tusto, surprise kuu farabato, isaguna sidoo kale inuu gabadhiisa mataqaanaa number one ka dhigto, cid walba uu ka hormariyo, una tuso de inay noloshiisa iyadu number one tahay, uu naftiisa u quurayo, waqtigiisa u quurayo, maalkiisa u quurayo, wax walba u quurayo. Saasuu jacaylku ku koraabay ila tahay runtii. Waa anigu saan qabo weeyaan, bini aadan baana, waan qaldami karaa, laakiin si adinku saa qabtaan jacaylka dhabtahay Soomaalida ma taqaano. Wallaahi Soomaalidu guure jacaylka gaajada bilowga ayaa jacaylka gaajada ku bilowda. Waxaan qabaa labada qof hadday isdoonayaan, ay isjecel yihiin, gaajo iyo gaajo la-aanba mar walba inay ku wada noolaan karaan. Laakiin jacaylku markuu soo dhammaado ayay dadku ararkaan waxyaabaha gaajo iyo lacag iyo waxyaabahaas ay u muuqmuuqdaanoo dabeetana excuse bay ka dhigtaan, way kala boodaan. Laakiin haddaad lacag haysatid, inkastoo ay fiican tahay qofkaaga dee inaad mataqaanaaye tustid, xitaa iban lacagtanaad haysatid inuu qofkaagu de mataqaanaaye ka mudan yahay. Yaa jacaylka jooji, waxaan joognaa. Haye, wuxuu igu yidhi sheekhaas, wuxuu igu yidhi jooji buu igu yidhi, meel waxaan joognaaba khalaase, annagu uma dulqaadan karina buu yidhi. Dumarka Soomaalida haa Nacimo, Nacimo. Aad iyo aad baan uga xumaay horta runtii. Waxaan anigu aan aaminsanahay, mar walba waxaan aaminsanahay jacaylku labada dhinac baynu ka yimaado, dhinac kale inaanu ka iman. Waayo jacaylka dhinaca kaliya ka rarani mar walba wuu dumaa, ma hagaago. Jacaylka dhinaca kaliya ka rarani ma hagaago, wuu iska dumaa. Waayo wax qof kaliya wadaa waa wax mataqaanaa dhutinaya weeyaan, waxaa dhutinayaana long time ma soconayo, kulley buu dumayaa bay la tahay. Marka labada dhinacba. Aadan, Aadanow, dee waxaad kusoo celinaysaa maanta o dhan naaglaan baan la joognaaye, maxaad leedahay? Habeen walba ya aniga xaaskayga hee.
Aniga xaaskayga isku haysano, anigu ku jecel iyo aniga oo marka ma waxaad leedahay abwaan macaaneeye, ma waxaad leedahay markaa xaaskaaga adaa kule waan ku jecelahay, iyaduna waxay ku leedahay ima jeclid, yacni kuma aaminsana inaad jeceshahay miya? Haa, waan ugu ducaynayaa aada iyo aad in Ilaahay mid dhexdaada soo dhigo, mataqaanaa imka albaabkan kugu garacdo haddaad naaglaan tahay ku imanaysaa insha Allah. Aadan yaa Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waan ku leeyahay Ilaahay mid iminka cararaysaa. Inankaa abwaankaay wuxuu yidhi xaaskayga waxaan ku idhahdaa waan ku jeclay, iyaduna waxay leedahay ima jeclid miya? Saas miyaa walaal? Sax oo khalad soo qor haddaan khalday. Saa buu yidhi. Mataqaanaa waxaa jira dadka qaar baa jira qofka labada qof ama even haddaad ku tira waan ku jecelahay, aan qofka kale aaminsanayn oo ku odhanayo waad siryeelaysaa, ima jeclid, ama been buu sheegayaa, ama mataqaanaaye jacayl beena buu wadaa. Haa, sax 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 sax. De maxay aragtay gabadh waaye? Ilaa qof lagu leeyahay waan ku jecelahay ood wax walba u quudhisad, naftaadii u quudhay oo xaaskaagii ood qabtid, oo haddana kule mataqaanaaye been baad ii sheegaysaa, ima jeclid. Ma waxbay aragtay? Waxbay aragtay kaaga aaminka booday ku tiraahdo kuma jecli miya? Wax walba way dhici karaan dee haddaanan qaldanayn. Assalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo. Raax deeri, aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo walaal macaan, soo dhowo. Kaynaan, aniga su-aal baad weydiisay, waxaad ku tiri aniga adiga jacayl ma ku soo maray? Aad baad u mahadsan tahay. Horta adduunyadan qof aan jacayl soo marin ma jirto, qof walba jacayl wuu soo maray. Jacaylku wuxuu yahayna waynu garanaynaa, laakiinse jacayladaa kala duwan bay la tahay. Laakiinse haa, su-aashaada dankaaga jawaabo, haa, way soo maray aniga jacayl. Khaalid, hal hees noo qaad. Jacaylku interest ayuu noqday haade, dadkoo dhan baa jacayl wada baahan, soo maha? Qof aan jacayl u baahnayn baa dunidan jooga? Qof allaali qof aan jacayl u baahnayn. Xabiibti, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay bareere Maxamed iyo inankaasi wuxuu leeyahay hees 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 noo qaad. Amaal hee niyo aadan caawa muxuu leeyahay aadanaba? Maamaal baad jeclaatay aadanab, anaa kugu yeedhay hadda kugu dhacay jecelkaasi, waxba ma leeyahay, waad soo sheegi doontaa unaana ku gudbinaya. Qayqayay waxaad tiri jacaylka Afrika adduunka wax ka fiican ma jirto waa tiri moogtahay, laakiin qof walba meeshuu joogo hadduu jacayl ku dhaco wax uga wanaagsani ma jirto. Yani hadduu jacayl kugu dhaco meeshaad joogtid baad ku indhabeeraysaa runtii, ya inaad halkaa dhaaftid maba ogolid, saas baad ugu meeraysanaysaa intaa yare. Walaal de waa saan u dhashay. Baxnaan wuxuu yidhi maalin walba fidiyoyadaada markaan arko indhahaaga daal baa ka muuqda, indhahaaga daal baa ka muuqda, ilaa baan ku dhaasheeyey adinkaad weydiinayaa yaa ma halkaa kusoo qorayna indhahayga daal ka muuqda. Walaal waa saan u dhashay, waa sidii Ilaahay abuuray, hadday daal ka muuqdaan iyo haddii kaleba marka dee ma bedeli karo runtii. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa tiri fiidiyo badan daawado indhahaaga daal baa ka muuqda, waa isdaa. Walaalo waa saan u dhashay walaalo wallaahi. Markaa dee maya idinkaas wuxuu yidhi indhahaaga daal baa ka muuqda buu yidhi. Marka Walaal, waa saan u dhashay wallaahi, waan hurday, kana waan bas seexanayay, hurdalaani ma hayso, laakiinse waa abuurta Alla. Abuurta Alla waxaan ka bedeli karnaa ma jirto. Ya dadka qaarna waxay ku yidhahdaan waxaad moodaa inaad sleepy eyes haysatid oo indhahaagu ay hurdaan 24-ka saacadood. Daal maahay, sleepy eyes waa la yidhahdaa. Cabdirasaaq walaalo, Ilaahay ku jeclaada walaalo, waa mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay, aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Thank you walaalo, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inankaasi wuxuu yidhi haddaba waxaan idinku tuuraya xabad heesahoo ay saaxiibadda Idil Barkhad qaado. Yaa inta Idil Barkhad jecelay halkaa FIFA Idil Barkhad ka soo qora. Yaa mililica jacayl naftu maalin qudha qudha kama maarantee, sida mawjadu mawjadu maankayga iyo maskaxdiiyo qalbigaad dhex maquurtayood ugu maqantee, ugu maqantee, meeshaad ku taalan muujiye, ruuxiga midoo ruux aan muuqan baad maxaanu tahee, ruuxiga midoo ruux aan muuqan baad maxaanu tahee. FIFA Idil ya waa Idil Barkhad heesaheeda taan ugu jeclahay. Ya jacaylka ugu wanaagsan waan ku raacee, maasha Allah. Haddaba waayo intiina hadda halka intiina jacayl haysata ee xaas haysata ee habiga ah mataqaanaa isku faraxsan, experiencekiina iyo sidaa u haysataan jacaylkiina ama aa gabadhiina u raali gelisaan, hadda ay gabarh tahayna si ay ninkeeda u raali geliso, dee qudhiina informationka halka ay iga soo gudbiya insha Allah. Dad baa heesta dalbaday dee. Waa mahadsantahay walaalo, aad baad mahadsantahay. Ya ma tiheed? Haa walaalo, haa, waa iyada laftigeedi weeyaan, iyada laftigeedi halka kusoo horfadhida. Ya FIFA Idil Barkhad, thank you FIFA Idil Barkhad. Idil Barkhad waa saaxiibaday, waa fanaanada aan fanaaniinta oo dhan ka dhegeysto. Runtii heesaheedana aad baan u dhegeystaa. Inaan idin baro, maxaan idin baraa walaal macaan? Maxaan idin baraa? Bal waxaan idin baray sheeg. I love you honey walaalo, I love you too walaal macaan. Ilaahay ku jeclaada, Ilaahay ku jeclaada. Aada iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin intiina. Deeqi waxay tiri aniga jecel dandoon baan ahay. Deeqa ku yaaca, ku yaaca Deeqa. Wallaahi Deeqi waa jecel dandoon weeyaan, halkaasay jacayl ka raadinaysaa. Ka waran Deeqay? Fur inboxkaaga, imika lagugu soo yaacayaa. Wallaahi Deeqa darajo mise waa deeqba ninbaa alla waa inaan sooray. Deeq, Deeq darajo miya? Deeqaan mooda, Deeq darajo weeyaan. Aada iyo aad baan u xumaay Deeq. Hablaha meesha ku jiro oo dhanoo Deeq ku yaacay waa guurdoon weeyaane. Haa, halka ku kala faa'iidaysta wixii guurdoonow, wixii guurdoonow, wixii jacayl raadinayo, wixii haystow, wixii experience kala ka caawinayo, runtii halka kusoo wada qora, ku kala faa'iidaysta. De maxaa jira? Blind date ba ha iska noqota halkani. Thank you maada, waa mahadsanta walaalo. Blind date ba ha iska noqota halkani. Ya hay salaan sare walaal Muna, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Adigana Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Cabdiqaadir, guurdoon baan ahay. Adigana guurdoon ma tihid? Cabdiqaadir waxaa la odhan jiray no comment, no comment. Tii sagaalaad baan raadinayaa. Hayay, burburi, burburi miyuu ahaa? Burburi. Hayay, waataa la jabay. Maxaad raadinaysaa baa tiri burburiyow? Gabadhii sagaalaad waataa la jabay oo dumarkiiba adaa dhameeyeybe. Maxaad ku wadaa? Ragna xabad kaliya raadinaya, adna tii sagaalaad baad marinaysaa. Ka waralay, tii sagaalaad baan raadinaya. Hayay, ya. Cilmi Boodhari, dad aad soo hortaagta hadalna kasoo horjeedsa goorma kuugu horeysay? Cilmiga waxaa iigu horeysay dad aan isa soo hortaago oo aan hadal kasoo horjeediyo 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, ha, 5 sano ka hor. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdirashiid, aniga xaas baan haystaa, xaas baan ahay. Runtiina waxaan ku faraxsanahay, aaminsanaan, runtiina waxaan aaminsanahay adduunka maankiisa inuu guurka yahay. Waa runtaada walaalo. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdirashiid Baashe, Ilaahay ha kuu barakeeyo xaaskaaga. Xaaskaaga ilaa shan ku leenahay, iyada number one ka dhigo aan ku leenahay. Xalaaliya waxaad haysidna gacanta ka saar, hadday lacag noqoto, hadday wax walba noqoto, gacanta ka saar xaaskaaga waan ku leenahay. Waxba ha ka qarsan yaa lacagta iyo waxba ha ka qarsan yaa. Aad waxaan necbaa anigu xaasaska intay isguursadaan dabeetana wax kala qarqarsada, waa necba. Waayo, maxaad xaas ku tahayba haddaad mataqaanaa gabadhaad wax ka qarsansid? Midda kale waxaa la yidhi, kaftana ha iga ahaatee, bal inta nin halka ku jirta, dumar halka ku jirta intaba, waxaa la yidhi raggu markay mataqaanaa shilinku isu yaragaalo, shilin badan helaan, ayay guurkana badiyaan moogta. Marka maadaama aad doonaysid xaaskaaga inuu ku adkaado oo gabadhaadii kuu joogto oo aad guri adag noqotaan, yacni lacag waxaad haysidba inaad gabadhaada farta ka saartid ayaa aad iyo aad u fiican, si iyaduna aaminaadeedu usii badato, kalsoonidu usii badato, oo ay mataqaanaa xoog iyo xoog kuu jeclaato, aragtana inaanad meel kaloo soconin, aad dee mataqaanaa khasnadii dhanba gacanta ka saartay. Xalay Kaltuun lacag leey xalimooyinkaan ugu darin kuye. War walla inaan idinku diraynin, walla inaan idinku diraynin, laakiinse maalinta maaragtay aad is aamintaan, aad gabadhaada aamintid, ee aad khasnadaada u dhibtid, ee aad kaararkaaga u dhibtid, wax walba u dhibtid, walla inaan meelna geynaynin. Iyada laftigeedu meel lama geynayso, adun bay ku haynaysaa moogta, laakiin way ku aaminaysaa, kalsoonidii baa adkaanaysaa. Waxay isleedahay ninkaagu meel kale kaama socday, wax walba ku haysee. Laakiinse haddaad laakiinse aad xoogaygii aad ka qarisid, waxay isleedahay xoogaygan qarisid mid kale usii wadaa ma isleedahayo. Halkaas adiguna ku gelgelmi doontaa insha Allah. Oo haddaan yaa soo lama guursanayo oo dee ma waxaad rabtaa adigu marka hore inaad xaas haysatid, mise waxaad rabtaa in dhowr xaas haysatid miya? Yaa lacag jecela? Wallahi inaanan lacag jeclayn, laakiinse lacagta horta waa adduunyadiiba ku kala socota moogta. Lacag la-aan Meel lama maro. Runta marka laisu sheegayo, haddaad lacag leedahay, hadna lacag le tahayna, ay lacagi bangiga kaaga buuxdo ama aad lacag baa haysato, Ilaahay maal kuu dhiibayna, xaaskaaga waxaad uga qarisaa khalad baan anigu arkaa. Waayo waa jeebadaadi weeyaan xaaskaaga, waa sariirtaadi ku seexanaysa, waa go-aaga, waa bustahaaga weeyaan. Ma go-aaga bustahaaga ka qarsanaysaa waxa? Bilaa caleyk. Saas ayaa tahay. Lacagta hadday lunsato ka war, oo xaggay u lunsanaysaa, geenaysaa bay kula tahay adiga? Gabadhaadin weeyaan, xaggay geenaysaa? End of the day, xitaa even hadday meel kale mariso, hadday dee guri kuugu dhisto, hadday ubadkaaga geliso, waa waxaagi uuna kula yaala. Meel kale ma tegayso la tahay. Alla Ismaaciil oo ma lacag jecle, waa cadala, waa cadalay kate, ma lacag jecle. Aniga igu soo foorareen, ka war lacag jeceshaa ku yahay. Ma lacag jeclay, waxaan ku yidhi waxba yaan la kala qarsanin. Sabjigu wuxuu ku yimi aan ka hadlaynay, waxba yaan la kala qarsanin. Haddaad doonaysid inuu gurigu ku hagaago, haddaad doonaysid inay gabadhaada ku aaminto, haddaad doonaysid in mataqaanaa aad helitid hoy fiican. Kadun maxaa lacag ragga furtay? Waxba walaahi walaalo inaanan furanin wallaahi. Haddaan wax furan lahaa ciilban baan qabeeni. Haddaan wax furan lahaa ciilban baan qabeen wallaahi inaan waxba furanin. Si wax loo furto maba aqaanin, laakiin waxaan aaminsanahay labada qof ee isqaba hadday mataqaanaa ay wax walba isu dhiibaan, wax walba hadday isu dhiibaan, waxba kala qarsanin, bini xitaa haddaanay kala qarsanin, wax walba gacanta iska saaraan, inuu guurkaasi guur hagaagaya yahay oo aamin ah. Su-aal ma weydiin karaa Cabdiqaadir? Oo weydii walaal, haddaanay ahayn su-aal u baahan xagga inboxka private waad weydiin kartaa. Adiga ma lagaa furtay? May, aniga may, aniga cidna lacag igamay furan, waa Cabdiqaadir. Waryaaleen, caweysi wanaagsan dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Jacaylkiina ha idin waarka. Tuunay weligaa nin, tuunay weligaa nin aad jeclaatay lacag ma u dirtay? Qaye qaye, wallaahi sheekadaadu waaba sheeko kale kuye. Weligaa yalaa nin aad jeclaatay lacag ma u dirtay? Horta qaye qayoy, ninaan jeclaaday way jeclaaday runtii. Anuu midaan jeclaaday isna way jeclaaday. Mid iga fog oo aan lacag u diro oon isleeyahay lacag baad u diraysaana ma aan mataqaanaaye, ma aan jeclaanba. Laakiinse laga yaabaa de haddii aan jeclaan lahaa, wuu iga fog yahay, inaan u diri lahaa khasab. Qofku hadduu baahan yahay oo aad jeclaatid, of course waad u diraysaa lacagta, maxaad ugu diri weyd? Oo isaguba hadduu lacag haysto waad isjeceshiin de wuu kuusoo dirayaa khasab. Iyada baan taa ku furan kara. Haa, qoraalkooda akhriya dhahdaye. Walaalo Maxamedow, warku caawa waa hala caweeyo, hala caweeyo caawa weeyaan warku. Balaa tahay war bala meeyhee, adaa balaayahe, bala meeyhee nihalo yaa. Aadan su-aal soo daa walaal, waan kaaga jawaabayaa, soo daa walaal. Midda kale, waxaan anigu aad iyo aad u necbay mataqaanaa dadka oon maalin dhaweydna aan soo qoran ka hadlayay, maalin dhaweydna aan soo qoran ka hadlayay. Qofka adigoo si wanaagsan ula hadli kara, qofka adoo si wanaagsan wax weydiin kara, adigoo mataqaanaaye si qurux badan hadalkaaga uga dhaadhicin kara, maxaa cay kugu kalifay?
Haddii aad guursato ka waran qof yahay? Dee inaan guur la-ayba maxaad ku ogaatay adigu? Bal hadda waaye Daahir, Daahirow, waxaad leedahay haddii aad guursato qof yahay ka waran? Bal ka waran tahay haddii inaan guur la-ay iyo inaan guursaday imika maxaad ka ogtaaday? Mustafa, waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, si kaliya laba ayaan idiin salaamaya. Aweysin wanaagsan baan idin leeyahay. Cilmi Boodharyow, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Habeenku ha idin wacnaadaan leeyahay, maalintuna ha idin wacnaato. Haddaa aruur ku jirtaan, aruurta ha idin wacnaato. Welcome. Abwaan, waad i weydiin kartaa wax su-aala qabtaan, waa i weydiin kartaan, laakiin su-aalaha i weydiin kartaan ha noqdaan su-aalo aan halkan kaga jawaabi karo. Hadday noqdaan su-aalo adag aan halkan kaga jawaabi karin, waan moodayaa. Haddaad guursatay maxaa ku keenay? Haddaad guursatay hadaba adinan kaa eega su-aal xumadiisa, adina kaa eega ilan kula Mustafa Cilmi, haddaad guursatay maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay maxay tahay? Haddaad guursatay maxaa ku keenay? Aad baan uga xumay su-aashaas. Nin su-aal cilmiyeysan dadka soo weydiinayo, nin weyn ood eg tahay. Guray, aad baan kuu salaamaya walaalo, oo kusoo dhaweynayaa. Ilaahay ku jeclaada. Amaal u sheeg, amaal u sheeg. I think so. Aadan inuu Amaal jeclaaday, uu doonayo inaan Amaal u gudbiyo hadal. Ninku jecel sidee u heli karaa? Soo daa wixii su-aal wato, soo daa. Hadday su-aashaada su-aal cilmiyeysan tahay, waan halka kaga jawaabi karo, waan ka jawaabaya. Adduunka maxaad ugu jecesha, Abwaan? Adduunka waxaan ugu jecelahay inaan arko Soomaaliya silaca ka baxday ayaan adduunka ugu jecelahay. Adduunka waxaan ugu jecelahay inaan arko Soomaaliya sharafteeda soo noqotay. Adduunka waxaan ugu jecelahay inaan arko ubadkeena oo adduunyada ku faanaya, oo la leeyahay waa Soomaali, yacni proud lagu yahay Soomaali weeyaan la leeyahay. Ubadkeena ku faanayo markay leeyihiin Soomaali baa nahay, kor leh, kor u odhanaya Soomaali baa nahay, ayaan adduunka ugu jecela. Ani iminka marka la weydiiyo, la yiraahdo xaggaad ka timaaday, ma sheegtaan ubadkeena Soomaaliya? Saa u ogtihiinba ma sheegtaan. Marka anuu adduunka waxaan ugu jecelahay in waddankeygiioo dhisan, adduunka horeu maray, Soomaaliya silca ka baxday ayaan adduunka ugu jecelahay runtii. Ilaahayna hayna tuso, hayna wada gaarsiiyo Ilaahayna taas, maasha Allah, Ilaahayna gaarsiiyo. Dhammaantiinba qof walba waxay la tahay inuu jecel yahay inuu arko waddankiisiyo waddamada hore maray gaadhay. Qofka Soomaaliga oo markuu yahay Soomaali baan ahay, adduunyada kursiga looga kacay, looga booday lay, qofkan waa Soomaali, la ixtiraamayo, xaquuq leh, laga leexanayo. Wallaahi waxaan ka jeclay ma jirto. Dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. In Ilaahay guli gobonnimo ina gaadhsiiyo, in Ilaahay inaga tirtiro Xumaanta iyo qabiilka iyo qabyaaladda, in Ilaahay inaga wada dhigo ummad Soomaali, in Ilaahay mataqaanaa wanaagga ina garansiiyo, inaynu baranno sida waddankeena loo qoto, loo mataqaanaa fasho, nimcada loogala soo baxo. Yacni adduunyadan aynu joogno dad baa mataqaanaa dhistay, dad baa macdantoodii la soo baxay, dad baa shaqaystay. Waa dad adoo kalaa, yani sagaal bay ku dhasheen, adna sagaal baad ku dhalatay, iyaguna sagaal bay ku dhasheen. Runtii waxba kaama awood badno, laakiin runta isu sheegno weeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan video ugu dheeraaday. Waddanka haddii lasoo hadal qaaday waxaa haddan soo hadal qaadana waan qiiroodaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay in ummadda Soomaalida ay wanaagga wada garato. Walaalo, Somaliland baan ahay baa su-aal weydiiyey. Walaalo, Somaliland baan ahay, I'm from Somaliland, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan mataqaanay ruuxu dhexeeya ahay. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan jecelahay. Maaha anigu Somaliland oo kaliya inaan mataqaanaa ku xidhanahay, laakiin dee ha dhalasho ahaan waan kasoo jeedaa Somaliland, aadna proud baan ugu ahay. Laakiin Geeska Afrika oo dhan ayaan runtii gul iyo gobonimo la jecelahay inay qabsato, inay adduunyada dhaaftaan jecelahay, inay adduunyada iyagoo sharaf leh soo wada fadhiistaan baan jecelahay, in la yarado ummaddii Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ay ka muuqato ayaan jecelahay. Marka aamiinta, aamiinta, aamiinta kusoo badiya aamiinta. Never. De walahi mid baan idin sheegayaa horta, mid baan weydiinaya. Somaliland baa tahay, Soomaaliya tahay, Jabuuti baa tahay, Kiliilkaa tahay, xilkan baanahay, kan baanahay, kan baanahay, waxaasoo dhan iska wada dhaafa, iska wada ilaa waxaasoo dhan. Soomaaliya oo kaliya ma ku joogi kartaa si ay isu fahantaan? Waayo halkan yar baa isku fahmi laadihiin, sidee baa isku fahmaysaan oo u qaybsanaysaan dunidii kalena? Yaa power sidee baa u yeelanaysaan? Sidee baa meel uga soo wada jeesanaysaan? Sidee baa adduunka u tusaysaan inaad dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, Ilaahay dhulkaa nimcada le uu dhigay aatiin? Laakiin Ilaahay nimcadii uu idin dhigay iyo dhulku Ilaahay idinku abuuray waxay la tahay inaa mataqaanaa afgaran weydeen, fahmi weydeen. Waa maxay Somaliland? Walaal, Somaliland maahe, waa dal. Cabdiqaadiro, waa dal jira weeyaan Somaliland, waadna taqaanaa. Kiis iska yeelku ma fiicna, inaad dafirtid ma fiicna. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya waa Soomaaliya, Jabuuti waa Jabuuti, NFD waa NFD, kililkuna waa kililka weeyaan. Walaalo, inta aad qof walaalkaaya dafirsan tahay ee aad leedahay ma jirtona, wax alaali wax ku hagaagaya ma jirto. Marka wax walba waxa ka fiican horta marka ugu horeysa inaad adinku is aqoonsataan, adinku mataqaanaa is ictiraaftaan, adinku dhinaca wanaagsan iska wada taagtaan. Qofka walaalkaaya maalinta aad aqoonsato, waayo anoo halkan soo fadhiya oo aad iminka igu leedahay in Kaltuun lagu yiraahdo kuma aaminsan kumana aqaani aad leedahay oo kale weeyaan. Markaa dal dhan oo aad og tahay ayaad leedahay ma garanayo mana aqaani aad leedahay, qalad baan u arkaa. Waa Cabdiqaadir baan la hadlaya, Xasan, qalad baan u arkaa, waa walaalka weeyaan, Somaliland weeyaan, waa taqaanaa. Marka iminka qaladka waad gashay, lakiin mar dambe inaanad gelin ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ha wada noolaadaan baan leeyahay shanta Soomaaliba, ha wada noolaadaan baan leeyahay. Jabuuti daa, Jabuuti ha noolaato, Soomaali oo dhan ha noolaataan leeyahay. Laakiin anu waxaan jecelahay mar walba inaan anugu ku joogo magaca Soomaali oo aanan waxba raacinin, waayo eed baad ka qaadaysaa. Haddaad Soomaaliya tirahdid eed baad qaadaysaa, haddaad Soomaaliya tirahdid eed baad qaadaysaa, haddaad Jabuuti tirahdid eed baad qaadaysaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan magaca Soomaali keliya aan isku bataagan, Soomaali keliya aan sheegto ayaan aad iyo aad u jecelahay. Aadan, habeen wanaagsan walaalo. Anigu dheed iminka waan seexanayaa abe. Ayaan aad iyo aad u jecelahay runtii adinkoo dhanina ina ku abtirsataan Soomaali keliyana waxba ku darsan baan aad iyo aad u jecelahay walaalo. Aadan, habeen wanaagsan walaalo, habeen wanaagsan. Marka saasaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba, saasaan idinkaga tegayaa. Caweysi wanaagsan. Waxay la tacaaweynayna in badan wada caweynay, caaweynayna in badan wada sheekaysanay.
Waqti badan aynu caawa wada qaadanay. Jimca eedma ya jimco wanaagsan baan leeyahay. Soomaali haa aweys, maxaa Soomaali keliya ku badaaba? Waxba waxa ku darayna Soomaali inaad tahay un muuji. Somaliland walaalo qabiil maaha runtii. Inankan muxuu magaciisa? Cabdisha Sii Shakuur Cali Samatar, Sii Shakuur Cali Samatar. Walaal, qalad ba idil barqada xaggan igala soco. Iminkan heestaadi qaadayay. Cabdishakuur buu ahaa inankii, soo maaha? Cabdishakuuro walaalo, waxaan doonayaa inaan kuu sheego Somaliland waxaa tiri adaaba qabiil ka hadlaya baa tiri Somaliland oo yiri Somaliland qabiil maaha walaalo, dad baa wada degan. Okay, haye habd haye. Somaliland walaal qabiil maaha, dad baa wada degan, ciddii doonaan ha ahaadaan, qabiilkii doonaan ha ahaadaane, siday Soomaaliya Soomaaliya u tahay ay Somaliland Somaliland u tahay. Marka inaad Somaliland aada u aragtid qabiil, inaad u aragtid, waad majaara habaabsan tahay. Qalad baa lagaa soo dhaadhiciyey, laakiinse maaha. Waa anoo imika ku sheega Soomaaliya, waa anoo imika ku sheega horaad qabiil weeyaan, ma odhan karo dee, qalad weeyaan, qalad weeyaan. Marka waa waxyaabaha aynu mataqaanaa qaladada ku galno, waa waxyaabaha mataqaanaa cadaawadda faraha badan leh aynu ku create garayno oo ay dad fara badan oo waxaa jira mataqaanaa kaasoo horjeeda. Walaal, aad baan ku salaamaya, aad baan kusoo dhaweynaya. Intaas ayaan idinkaga baxaya. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh aa iila caweyseen. Caisha, FIFA Somaliland, FIFA Soomaaliya, FIFA Jabuuti, FIFA Kililka, FIFA. Walaal, inankan Cabdiqaadir Xasan la leeyahay, walaalo, Ilaahay dawo ha ku siiyey, isu soo daweey walaalo. Mana doonayo inaan hadal xun ku idhaahdo, laakiinse waxyaaba caynkaasoo kale aad meelahaas kusoo qorisid, adoo kale dadkaad kala fogeynaysaa, dadkaad kala fogeynaysaa, dadkaad xumaato isugu beeraysaa. Cilmi walaalo, Cilmi walaa, love you too walaalo, waan idin jecelahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin jecelahay. Inta xumaha wada, inta dadka isku diraysa, inta dadka kala fogeynaysa, inaa mataqaanaa meel iska wada taagtaan. Inta dumarkii nagu dirtay waa inta dumarkii kugu diray ma ahaane. Waxaad ka baqaysaa caawa in lagu yidhaahdo lacagtii yaradii meesha ku jirtaad qarsanaysa soo saar baad ka baqaysaa miyaa? Yaa kan kule balka war walaalka dun iska guursado in lay qabyin kale. Maxaad ku ogtahay baadiga? Aad baad u mahadsan tahay, aadna waa wada mahadsantihin dhammaantiin. Bacaweysin wanaagsan baan idin leeyahay, khayr baan idin rajeynayaa. Saasaan idinkaga tegaya inta aynu hawada dib ugu kulmi doono ama aynu sidan oo kale hawada dib ugu kulmi doono. Dee waxaan idinkaga tegaya dhammaantiinba waanoo kaltuunaya. FIFA Khaatumo. War anigu wax walba FIFAn dhahdaa dee, FIFA Khaatumo, FIFA, FIFA wax walba. Habeen wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba, khayr baan idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan,